Hambalyo iyo bogaadin dhammaan Soomaaliya, bulshada Soomaliya meel kasta ay joogaan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan leeyahay horta hambalyo, hambalyo iyo bogaadin dhammaan ummadda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Runtii waa habeen taariikhi ah, yacni ku wajahan deen cafinta loo sameeyey dowladda Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed, taasoo ahayd deyntii ugu yani wakhtiga dheereed oo ay ahayd oo yacni dal lagu yeesho, runtiina haddana aadna u badneed oo ah ilaa 5 milyan iyo bar ku dhoweyd. Runtii waxaa waaye guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Waa taariikh tilmaamaysa xasilooni siyaasadeed, taariikh tilmaamaysa horumar muxuu ahayto dhaqaale, taariikh tilmaamayso muxuu ahayto karti dowladnimo oo yacni oo runtii aad iyo aad yani ah waxyaabaha factorska runtii aad saaciday. Marka waxaan dhihi karnaa yacni runtii dadaalka la sameeyey oo aan loo kala harin madaxda sare oo Madaxweyne Xasan Sheekh ugu horeeyo, oo runtii ahaa madaxweynihii bilaabay markii ugu horreysayba arrintan xilligiisii hore, maantana ay ku soo beeganto oo weliba hambali aan leeyahay, iyo xukuumaddii iyo labada aqal oo runtii ayagana aad iyo aad u shaqeeyey, ayagoo gudbiyey shuruuc badan oo taasoo dhiirigelisay ama yacni u sahashay bulshada caalamka ah inay u garaabaan dadaalka Soomaaliya maanta ay runtii ay samaynayso, iyo ayagoo runtiina dadaal weyn ka geystay oo gacan weyn naga siiyey bulshada caalamka. Maxaa yeele wax yar maaha, 5 bilyan iyo 5.3 bilyan ma aha, wax yar ma ahayn. Marka runtii waana dadaalka Soomaalida ay samaysay, loona baahan yahay weli inay isku sii kalsoonaadaan oo ayaga dadaalkooda ay sii sameeyaan si loo sii hor iyo munaasibadaha kale ama muxuu ahayto fursadaha kale oo ku soo beegmay oo ka mid yahay muxuu ahayto cafintii, maxaa la yidhaahdaa, cunaqabatayntii, qaaditaankii cunaqabataynta hubka oo asigana muddo dheer soo saarnaa oo muxuu ahayto ahaa cunaqabataynta ugu dheereed ahayd oo tan iyo 90-kii awalkiisii, iyo ku biiriddii bulshada Geeska Afrika oo runtii intaasoo dhan wada guulo isdabayaal ah ayaa waxaan dhihi karaa bulshada Soomaaliyeed waa hambalyo iyo bogaadin. Runtiina waa yacni miday mutaysteen waaye ama dadaal ay muujiyeen oo runtii ama ha noqoto madaxda siyaasadda ama ha noqoto bulshada muxuu ahayto inteeda kaleba ama ganacsatadaba, runtii dadaal la muujiyey ahayd. Waxaan u rajeynaya insha Allah Soomaaliya mustaqbal wanaagsan iyo iyadoo dhabbihii runta ahaa ku soo dhacday oo muxuu ahayto runtii tixgelinta iyo qadarinta mudnaa. Maxaa yeelay markay qaamaysan tahay ama deyn ku qaamaysan tahay xur ma tihid, laakiin maanta madaxay kor u qaadi karta Soomaaliya, bulshada caalamka ayayna la jaan qaadi karaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo iyo bogaadin dhammaan Soomaaliya, bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogaan.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.